Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirisle YouTube ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub YouTube channelka subscribe sar, video na like sar, aad baa u mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo haya. Videogaasina waxa weeyaan Khadar Keyow oo lasoo dhaweeyey oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waa isku ogti baan umalinaya. Anu markaan joogay Addis Ababa maalintan imdi, maalintii ka horreysaan umalinayaaba ama isla maalintaa bay ahayd ba. Anu macnaha saqdhexaan imdi ahayd. Kadib markaan imdi in yar joogay, malaha 5 saacadood, 6 saacadood iyo waxaa Addis Ababa ee lagu yiri Khadar Keyow baa Addis Ababa ku xidhan. Waan waxaan sidhi, haa, maxaa lagu xidhay? Kadibna waxaa lagu yiri mooyaan malaha baas wax qaldan iyo wax buu kusoo galay lagu magaalada. Waa sida lagu yiri, ma garanaya wixii dhacay, ma garanaysaa? Ilaa imika ma garanaya, sababtoo ah qofku markuu wax dabagal galo ayuu wax ogaadaa, ama anu wax ma sii dabagelgelin, ma garanaysaa? Marka adu saasaa lagu yiri, ma garanayna imika inay waxaa run ahayd, inay been tahay, in wax kale lagu xidhay. Wixii lagu xidhay adu ma garanayo. Marka waa la xidhay ahayd. Adu Addis Ababa ku xidhnaa waxaan malinaya intaan jiga joogay buu xidhnaa, waan malinaya bilba buu xidhnaa, saas u malaynayaa, ma garanaysaa? Marka waa la soo daayey. Adu isaahaysi dambe kadib dad badan baa u hadlay dee kulli, qaar xildhibaanay, qaar adu dad badan baa u hadlay dee si loo soo daayo. Inkastay adag tahay in Ethiopia wax laga soo daayo, sababtoo waa wadan sharci lama, way adag tahay, ma garanaysaa? Marka isaga waxaa caawisay maadaama mucaan yahay, dad dowladda wax ka ah ay caawiyeen, adu waxaasa caawisay, ma garanaysaa? Laakiin hadduu qof iska Soomaali caadi ahaan lahaa, Ilaahay unbuu lahaan lahaa dee. Marka imika aan daawana bal waddanka lagu soo dhaweynayay. Hore baan loo yidhi waddankaaga saaxiib wax kuu dhaama ma jirto. Adu kulli waxaan umalaya waxaan waa waxay dad waaweyn soo abaabuleen, sababtoo ah dhalinyaro meesha ma joogto, ma garanaysaa? Waa dad waaweynuun. Markaa soo dhaweyntana dad waaweyn baa ka qayb geliyay, macnaha dad waaweyn baa soo abaabulay dee, dhalinyar iyo waxaa maahin.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn.
Hore baa loo yidhi saaxiib waddankaaga wax dhaaman la waa. Anu meeshan aan joogo macalinka waddankayga bay dhaama, macnaha meesha doonto joog, ama Dubay joog, ama Faransiiska joog, ama qari joqoodba jooga, waddankaaga wax ku dhaama ma jiro.
Irmaano aad ku hiiranayse, callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn irmaano aad ku hiiranayse, haybada waxaad ku leedahay dhulka.
Waxaan umalinayaa dadkan inay wax isku yar yihiin, macnaha saan u malaynayo ma wada anu yahay inay wax isku yihiin u malaynayaa dadkan imika ku dhegsan yahay, sababtoo ah emotionka ka imanaya arkaya soo maaha, waa dadkiisa u malaynayaa.
Hooyo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane.
Bro, u fiirso, dadku waa dad wada waaweyn, u fiirso.
Hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay, hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay helayo.
Dadka qaarkood ma garanaya, ma garanta, laakiin markaad waddankaagii ama dadkaagii in badan ka maqan tahay, waddankaaga kusoo noqotid, wax ka macaan ma jirto. Wallaahi bilaahi, nolosha aad dareemaysid wax ka fiican ma jirto saaxib. Wallaahi bilaahida farxad macnaha intaasa kugu filan. Markaad waddankii dhex timaadid baa kugu filan farxad, wax kaloo baadhid ba.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay helayo.
Ugu yeeri lahay fanaanka weyn.
Codka maxaa ku yadhacsan?
Ayadoo aan marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinayno, kadibna mahadda kale, munaasabadan maanta aan u joogno laba qodob ayaan ugu talagalna oo ah soo dhoweyn iyo mahadcelin. Maadaama waxaan rabnaa inaan u mahad celino xildhibaankeenna sharafta badan, xildhibaanka sanadka 2020-ka, 2020.
Waa maalin nagu weyn, soo dhaweyn iyo mahad celin. Khadar Ibraahim Keyo, soo dhawow, kusoo dhawow Xamar Cadey. Xildhibaan Abubakar Carabow Ibraahim, xildhibaankaasaa markaa soo dhaweynta u qaabilsanaa malaha.
Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Carabow, xildhibaanka da'da yar, xildhibaanka naxariista badan, xildhibaanka waxa loo idmaday ka soo baxay, xildhibaanka u adeega bulshadiisa ee isagoo gudanaya waajibaadka qaran, haddana ee dabcan dadka codka ku siiya ee aad matalaysid, hadday noqoto magaalo iyo hadday noqoto miyi, meel walba ay joogaanna waajibka xildhibaanka saaran waxaa ka mid ah bulshada uu matalo. Xildhibaan, waa mahadsantahay. Iyo kuwa meel walba jooga ee mar walbaba social media ku jiray, ha la sii daayo, ha helo xorriyadiisa, waqti badan geliyey ee sida Cabdifataax iyo tiim badan, waa u mahad celinaynaa cid walba oo gacanta geysatay. Intaa kadib waxaan rabaa fanaanka inaan idhaahdo: fanaan, kusoo dhawow Xamar Caddeey, kusoo dhawow magaaladaadii Muqdisho, kusoo dhawow caasimadaadii, kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel, weliba ay ku sugayaan fanaaniintaadii, tiimkaagii, taageerayaashaadii. Dabcan dad badan ayaa social media waxay iga weydiinayeen waayo ay maamadu u leedahay Qadra la soo daayo.
Okay, gabadha social media leedahay ba wadadan hormarna waa inay dadkii waaweynaa maca social media le. Okay.
Qof walba oo muwaadina oo la dulmiyo ayaan u hadalnaa. Maxaa diidaya Qadar inaan u hadlo hooyo?
Ha, dhulka hooyo wax loo dhiga male, been maaha, been maaha, bro. Like, wadankaagi hooyo wax dhaa ma jirto.
Iyadu wax badan ay og tahay. Qadarna waa wiilkaygii. Waxaan leeyahay eedo, qalbi furan, gacno furan, niyad ku jecel, in badan ku sugaysay, ku soo dhawow magaaladaadii.
Waxaan u mahadceliyaa Xildhibaan Carabow oo runaantii ah nin dhallinyaro ah, shaksi dhallinyaro ah, jecelna dhallinyarada inuu mar walbo la socdo xaaladeedana ogaado. Ururka haweenka degmada Xamar Jajab.
War mid ku raacsanayo, dhalinyarada in la socdo waa muhiim. Manaa dadku inay dhalinyarta la socdaan way fiican tahay. Manaa ama xildhibaan haw ama wasiir haw ama waxaa doontida haw, way fiican tahay in dhalinyar laga warhayo. Manaha waa muhiim aad iyo aad. Weliba dadka caanka keliya toon maaha, manaha qof walba in laga warhayo way fiican tahay.
Qaadatay iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee nala joogaan, inta mas-uuliyiin oo ka qayb qaadatay, runaantii waan u wada mahad celinaynaa. Walaalkay Qadarkey oo soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow Soomaaliya, gaar ahaan Xamar. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, dhallinyarada iyo haweenka, waad arkaysaa siday ku jecel yihiin. Dhammaan annaga dhanaa ku wada jecel, dadkoo dhanaa ku jecel. Marka insha Allah tacaala waxaa ku soo dhoweeya walaalkay Qadarkeyo, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Ma u malaynaya inaan mashxaradan iyo yacni farxaddan iyo quruxdan iyo soo dhoweyntan ballaaran aan ka boganayo dhammaan. Horta marka hore waxay mahad u sugnaatay Ilaahay oo nauuntay. Marka kale waxaan u mahad celinayaa shacabkayga Soomaaliyeed ee aan ayaga ku taaganahay, aan ayaguna wax ku ahay maanta, ama ha joogaan halkan aan hadda xaadirka ku ahay ama ha maqnaadaan oo social mediaha qaar aan isoo gaarayna ha ahaadaan.
Wallahi middaa muhiim, ma garanaysaa? Dadku waxay isnacaan, waxay doonaan isku yidhahdaan, ma garanaysaa? Laakiin markuu qofku dhibaataysan yahay waa laga yar warhayaa, ma garanaysaa? Dadka loo sheegaa inay qofkii dhibaato haysato, markaa dadku baraarugayaan. Laakiin haddii qofkii laga hadli waayo yar xuntahay, ma garanaysaa? Marka markii imika Khadarkeyo xidhnaa, waxay ahayd inay dadka caanka ee fanaaniinta ah, sababtoo waa fanaan maa, dadka fanaaniinta ay yara hadlaan, yidhahdaan Khadarkeyo ku xidhan xaggaasi xaggaa, waxaan rabnaa in loo soo daayo. Manaa dadka caanka markay yara hadlaan, dadkii kalaa baraarugaya, kadib dadka kala odhanaya hana loo soo daayo, madaxdii gaadhaysaa. Manaa way yara fiican tahay in la yar baraarujiyo dadka, ma garanaysaa? Marka waxaan la hadlayaa dadka dee caanka ah ee dadka kale markay dhibaataysan yihiin aanan waxba u arkin iska daawado, yidhahdo baa la xidhay marka imika.